Biladda nabadda adduunka ayaa bisha Oktoobar la sheegaa cidda heshay. Markii qiimeyn lagu sameeyey, waxaa go'aan lagu gaadhay inay heleen ururka ICAN oo ah guruub caalamiya oo ka soo horjeeda saameynta nukliyeerka ama haysashada nukliyeerka, anti nuclear. Biladaas oo lagu bixiyo dalka Norway sanad kasta laga soo bilaabo 1901dii ilaa hadda, waxaana la guddoonsiinayaa 10-ka bisha 12aad 2017. Waxaanu wax ka weydiinay aqoon-yahan Siciid Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta haddaba waxaa la siiyey 2017-ka urur aada runtii u qiimo badan oo ka hortaga waxaan la yidhaha nuclearka. Waxaana ururkaa la yidhaha International Campaign Against Nuclear oo ICAN loo soo gaabiyo. Waana waxa weeye waa group caalami ah oo ka soo horjeeda samaynta nuclearka iyo haysashadiisaba ayay ka soo horjeedaan. Marka arrimaha nuclearka waan isla garanaynaa wuxuu yahay, waa qumbulo duniye waxaynu ku odhan jiray af Soomaaliga, oo markaa dee haddii meel lagu dhufto ay meelo dhani qarxayaanoo dee wax badan oo dhibaato badan ka imanayso. Marka ururkaasaa runtii ku guulaystay, aadna waa loogu farxay, waana la soo dhoweeyey dhammaan shicibka iyo dowladda Norwayba. Waa bilad sharaf la siiyo dadka inta badan nabadda ka shaqeeya. Waana bilad qaaliya, waa biladda adduunka ugu qaalisan. Dadkii la siiyey waxaa ka mid ah Obama baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la yidhaha Gorbachev baa ka mid ah, Yaasir Carafaat, Mandela baa ka mid ah, yacni madaxweynayaashii caanka ahaa baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa la siiyaa ururo oo ururo waaweyn oo United Nationka iyagana waa la siiyaa haddii ay wax wanaagsan ka soo qabteen sanadka. Marka waa bilad runtii, waa biladda ugu caansan adduunka uguna qaalisan ayaan odhan karaa. Dowladda Norway baa bixisa oo ilaa dee taariikhyan bay bixin jirtay. Oslona lagu bixiyaa, sanadkiiba hal mar baa la bixiyaa. October baa lagu dhawaaqaya, Decemberna waa la bixinaya. Marka waa laga soo qayb galaa, qof uu yimaadaa, maxaa la yidhahdaa, qofkii ama ururkii la siiyeyna way yimaadaan. Shir weyn baa lagu qabtaa golaha deegaanka ee hoolka golaha deegaanka ee Norway.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.